Ma arkaysiin?
Haa, inanku gobaynay ma.
Inaadan haddaba ka warran kuwa Ilaahay baan kugu dhaariya maalintu Xirsi halkaa maro gaadhiga muraayadiisa jebinaya ee Kulmiye.
Dee waa gun.
Kuwa markuu Gabiilay ugu tago xalfadda Gabiilay diidaya, ka warran. Minaa Kulmiye gunahayn?
Waa gun wey, gun dhasho weliba midgawayaan.
Bal ka warran inaadan waxa weeye intuu marayo Muuse Biixi deegaan uu Garxajis leeyahay ilaa Muuse carradiina waxaan ka codsanayaa waa sulaadiinteennii, madaxdeennii weeyaan, mutacalimiinteenniina baray Ingiriisida. Is morty 49 one is the bind, the bind is the near welcome, how are you fine? Haddaba ifahanta.
Hee.
Inaadeer soo dhoweeya oo hilibkii caanaa u qala oo gunnimada inaga ilaaliya.
Burcada lagu soo dhaweeye.
Oo gunnimada inaadeer inaga ilaaliya.
Soo dhaweyna waynu ku dhaanteeyey welibana.
Aad iyo aad inaadeer warbalinanta warbal hablaha u sheergareeya meesha saaran, iimaankaa laydinka qaadiyey. War hablahan u sheergareeya, waxaan miyana habla la dhalan. Warbal hablaha farowgareeya.
Gudoomiye.
Ii warra inaadeer.
Inaadeer maca ma fiican, ise ma fiicnid?
100% ii warra inaadeer. Goosha Ciidan gale.
Maasha Allah inaadeer.
Wallaahi libaaxad baad u eegtay iyo bilaahi iyo tallaah.
In adeerteen baa soo dhaweyn adeer.
Inantaa kalena waynan, inantaa kalena waynan Muuse Cara naafuraadna kabaradda.
Waxba wejigay musan.
Ku soco.
Geesinimadu waa taa nagu dhasheenune.
Aad iyo aad inaadeer waxaan ku uri.
Ama idinkula dhalanay.
Muuse Biixi soo dhoweeya, ina Kaahinna soo dhoweeya, waa niman Kulmiye ah, waa niman in xusbi ka socda. Soo dhoweeya inaadan wixii laysku hayaa laysku hayo, ha noqonina kuwa
Isagoo fashilmo cidna waxba u qaban inaadeer ayay si gobonimo loo soo dhaweynay nagu dhaanteeyeen welibana. Waa loo dhashaa laakiin gobonimada dee.
Inaadeer gobonnimada iyo suldaannimadaba waa u dhalateen Garxajisow. Duntii Isaaq baa tiin Garxajisow, gobonnimadii Isaaq baa tiin Garxajisow. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo sida u soo dhoweyseen Muuse ee caanaha u siiseen ee habar yar u lahaydeen ee abti u lahaydeen ayaan ka helay. Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Gabay baan ku dhuftay markiiba, magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Ku soco.
Waa sida in adeer, wallaahi bilaahi. Inagu dee in adeer abtinimada miyaan ka kaftanaaba? Mid kasta abtuni madaxaasaynu saaranaa inagu ye.
Aad iyo aad maye ma in eeg waxa laysku hayo iyo kursiga iyo waxa iyagu in cirra shiidaan in Gabiilay ha u diidaan, in calanka ay ha saaraan, in xalfadda ha u diidaan, gunnimadu Kulmiye ha raacdo, gunnimadu Kulmiye ha raacda inaaday.
Waxa la isku yahay waxa la isku yahay
Way raacdayba dee. Si inagoo sida aragti usoo dhaweynayna haddana inaga waxda aragti inagu sameynayaan.
Aad iyo aad inaadeen juuq iyo jaaqtoona ha odhanina. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Iyo gobonimo uu inagu ogyahay ayuu inagaba inagu yimid dee.
Aad iyo aad nebigaa yidhi qofka ku neceb ee marka aan ku doonayn caaniyo hilib baa la siiyaa, siday caanahaagu u qabtaan, hilibkaagu u qabto, sacabkaagu u qabto, mushxaradaadu u qabato. Eesh calaa sida u soo dhaweysay ree Oodweyne, madaxaasaa ii saarantiin, calaa aabbihiin ku yaal, madaxaasaa ii saarantiin ree Oodweyne.
Wallaahi in adeer waa siday tahay.
Yaa.
Baabko in adeer aad baan kuu salaamayaa.
Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Baabkuwan daawaneen kugu qaldee, aad baan adeer ku salaamayaa.
Aad iyo aad inaadan ma baabka yaraa?
Haa, qaar buu buufinayay.
Haa, baabka yar dee anaa magacba u bixiyey.
Adaa u bixiyey.
Lijimada reerkii weeyaan.
Haa, labada reerka ku haysanaad tihiinba.
Markaan arkay lajinimadiisa ayaan u bixiyey baab saqiir.
Nagaga baqdaba.
Baab saqiir baan u bixiyey inaadan kowdhi.
Labadiinaasaan ku haysanaa waa meesha.
Dadku inaadeer waa isku mid, durriyaddu inaadeer waa isku mid. Waxa weeye madaxda Isaaq baynu nahay. Ina Kaahin soo dhoweeya, isagoo carruurteenna ha laayo, hablaheenna ha xidhxidho, goosha Ciidagala ha xidho, taanyare Muuse Carre ha xidho, tuu doonayaba ha xidho, iyagoo haynagu ururaan, cadda guda ha xidhaan, intay kursiga haystaan gudnimada ha sameeyaan, hablaha Ciidagala ha xidhaan, hablaha habaryoonisa ha xidhaan, fanaaniinta ha xidhaan, sagasha ha sii daayaan, dabeetana ha ku ururaan Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan Puntland bay tagtay.
Horta ma la soo daayey? Ma la soo daayey
War Sagal miyana meel qaban? Sagal miyana meel tegin? Hooyadaa inan gumeednimada ka wase.
Way tagtay, way kaa niikinaysa welibana.
Waa tii intay tagtay kaag niikinaysay. Eeg, laba hablood oo Isaaqay u kala hiilinayaan.
Madaxnimadu waa waxaynu uga Muuqana meel walba dee.
Inaadeen laba hablood oo Isaaqay u kala hiilinayaan. Reer Kulmiye waa gun. Markuu Qorra u tago gaarigay muraayadda ka jebiyaan, markuu Gabiilay tago waxay u diidaan xalfadda. Kulmiyow gun baatiin, annaguse gob baanu nay, gobonnimadaanu
Kaalay, Jigjiga maad ka noqotayna? Jigjiga maad ka noqotay?
Gob badhaxle, gob badhaxle.
Mar horaan ka duulay. Adigu ma nin la qaban karaan anigu inaadeen, ma nin la qaban karaan intuu heegadii sidaa ugu raaxeeyey oo sidaa ugu raaxaystay.
Miyaad noqotay? Hablaad soo Dhawey, hablaad soo dhaweysay waana wax isku nooyi kaa sheegeen.
Aad iyo aad 100 qof baan soo dhaweeyey inaadeen. Markaasaan intuu sida Hargeysa u galay, intaan Hargeysa u galay ayaan geenyadan iyo ku arkay qaar kale.
Xayaad, xayaad.
Markaasaan Siciid Culay u tegey.
Waa dadkii soo dhaweeyay baan ku jirnay.
Markaasaan Siciid Culay la qayilay. Markaasaan Sheekh Xareed soo maray, halkii Dhimbiriyaalan gaadhiga soo dhigtay. Markaasay inamay soo qaadeen, asaan masallaha ku qaylay. Markaasay CID di waalatay, fataaliintii Garxajis baa waashay, fataaliintii Habara walbaa
Ma kuma heli karaan ba, kuma heli karaane.
Fataaliintii Habara walbaa waashay, fataaliintii Garxajis baa waashay, fataaliintii Arab baa waashay kawdhi. Markaasaan ku wuri, waar dee ciyaal Hargeysaanay oo jacayl baa laygu dhalay.
Wallahi way Yaabeen bas aad usoo gashood uga baxdee.
War jacayl baan ku dhashay.
Malaha way Soo galay waa.
Waar Hargeysaan ku dhashay, war jacayl baan ku dhashay, war biriishka aabbahay baa sameeyey, waar awowgay baa sameeyey, waar miyaa waalantiin, waar inaygaraan loo turjumay, waar miyaydaan garanayn, waar dee Hargeysaan ku dhashay, waar caashatuurada waan aqaan, jacaylkana waan aqaan, dhufladana waan aqaan, Allaaxlaaxdana waan aqaan.
Inaadeen.
Faadumiyo saliidtana kusoo dhacdo, wuxuu dhahdeen noo soo qabta.
Idaawidhoodu bay kumoodayaan.
Ahey.
Inaadeer waay, aad baan iniisi salaameynaa.
Inaad inaad baan kuu salaamaya. Weelkaaga iska xaro kulla weel iyo waxbaad haysaaye.
Wadani ha noolaado.
Weelkaaga iska xaro.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Baabulahi, waan ku salaamaya.
Marxabee.
Aad iyo aad baan naadir kuu salaamay, soo dhow.
Wadani maa laga wada hadli karaa?
Waa amiirkii guud ee beelaha Gadabursi.
Taasun baa dhee.
Inaadeer soo dhawow, nasab nasab dhalay baa tay. Inaadeer soo dhawow. Ninkaagaas Samaroon ma taqaana inay daaqad iyo wax jabiso, ishay xabadda wax kaga dhufataa.
Samaroon Siciid.
Garxajisku ma yaqaanaan inay madaxda shiidshiidaan iyo buuni.
Baabulahi, fulada ii soo celi, waa ku salaamaya inaadeer.
Baabulahi, oo su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibow. Horta in badan baan ku dhegaystaa meelaha markaan arko hadalladaada. De nin runtii wax badan runta ka sheegaa tahay oo dhankuu rabo ugu rida.
Inaadeer ma runtuu baaban aqaanaaba.
Ha, niyow horta
Mafala baan ku siiyaa inaadeer.
Yana.
Haa, ii soo celi.
Isagaa kuu soo celin ee ku soco inaadeer. Ninkaas Samaroone madaxda ahow, haddaad doonto caawa gooso meeshaadoo meel kula len.
Aad baan iniisi salaamaya dhammaantiinba.
Horta isku kaa sheegay waxaan ahay dadka Nimankaa muddada dheer kusoo jiray in ay Awdal noqoto nidaam gaara.
Ninkaas Samaroon waa salaamaya.
Muddo dheer baan kasoo shaqaynayay runtii. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay howlahan. Marar badan waa laga yaabaa qoraallo badan oon leeyahay inaad ka akhriday Hadhwanaag iyo meelihii wax lagu qori jiray waayadii hore, Saylac News la odhan jiray iyo Borama News iyo meelaha.
Waaye.
Waxaan aaminsanahay dee Isaaq iyo Gadabuursi dad wada dhashay, ehela, isdhalay, darisa inay yihiin.
Xidid iyo xigaalba ah.
Xidid iyo xigaalba.
Aad iyo
1993 91 meelahaas markii ay qarankii Soomaaliya burburay, dadkan reer waqooyigu waxbay isla dayeen oo waxay dhaheen, warniyow dabayl haddii timaada ninba ishiisuu qabsaday, bal aynu inagu wax wada yeegleelano.
Aynu wax samayna oo Booramaa lagu sameeyo, oo qarankii lagu sameeyo, oo aqoontii lagu sameeyo, gobta Booramaa dadkaba qabatay iyagoo dadku iscunaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
Laakiinse 33dii sannadood ee ay jiray nidaamkaasi, waxaad moodaa inaynaan runtii wax badan ka faa'iidin. Dadkeennu iyagaa nabadda u samaysan. Hargeysa hadday dhisantay, hadday Burco dhisantay, hadday Boorama dhisantay, dee dadkeenna u samaysan oo dowladnimada jecel, rabana inay nidaam noqdaan, iyagaana nabadda ilaaliya.
Aad iyo aad.
Nidaam ka jiray halkaasi nabadda inooma ilaalin. Anigu waa shakhsiyan saan qabo, laga yaabaa inay dad badan ay dhibsadaan oo yidhahdaan xaguu u wadaa ninkani wax maogta. Wax wada lahaashihii aynu wax wada lahayn, aynu wax wada dhisanay, Waxaad moodaa walaalahayaga Isaaq inay iyagu diideen in wax la wada yeesho. Marka taariikhda dib u eegto, experienceka aynu leenahay iyo wixii aynu indhaheennu qabanayeen ama dhegaheennu maqlayeen ama ficil ahaan aynu arkaynay, marka la eego, waxoogay in uu wax wada lahaanshihii meesha ka baxay baad moodaa. Saa darteed.